Wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Itoobiya, Andre Gachow, ayaa waxa uu sheegay in Itoobiya aysan marnaba aqbali doonin heshiis kasta oo xadidaya xuquuqdeeda biyaha webiga Niil, sida uu wasiirku sheegay. Waxa uuna leeyahay wadahadalada socda micnahoodu ma aha in annaga xadidaadna lagu saaro. Waraysi uu siinayey wakaaladda wararka ee dalkaasi Itoobiya waxa uu ku sheegay in Itoobiya, Suudaan iyo Masar aysan weli gaarin heshiis la xiriira arrimaha sharciga, inkasta oo ay ku dhowdahay, buu yidhi, in laysku fahmo arrimo farsamo. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Itoobiya ayaa waxa uu xusay in Itoobiya ay hadda kala hadlayso labadan wadan ee ay biyo xireenka isku hayaan keliya hanaanka dhismaha iyo biyo xidheenka, balse aysan micnaheedu ahayn in Itoobiya loo yeeriyo danaheeda iyo mudnaanta ay ku leedahay webiga Niil. Masar waxay isku dayeysaa in ay xakamayso xuquuqda biyaha ee Itoobiya si ay uga faa'iideysato webiga Niil. Wadahadalada inta lagu guda jiro wadahadalka saddex geesoodka ah, waxaa sidaasi yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Itoobiya, oo isagu aaminsan in Masar keliya ay ka shaqaynayso danaheeda gaarka. Masar waxa ay jebisay wadaxaajoodkii saddex geesoodka ee lagu waday iyada oo ee socday iyada oo la raacayo shuruucda caalamiga ah ee biyaha iyo weliba tan adduunka dhan ee dhinaca mabaadida dhulka, si loogu dhammeeyo, buu yidhi, arrimaha wadahadalkan cadaalad, isfahan iyo weliba is-afgarad macquul ah oo webiga Niil ay ku wadaagi karaan wadamada u quseeyo ama webigaasi ka faa'iideysta. Waxa uu sidoo kaleeto carabka ku adkeeyey in Itoobiya ay mudnaan gaara siinayso heshiiska uu adeegsiga webiga Niil, isaga oo sheegay in waxa ay Itoobiya ku dadaalayso ay tahay mudnaanta iyo wanaagga wada noolaanshaha, laakiin aysan ahayn horumarka Itoobiya iyo weliba in webiga Niil ay ka faa'iideysata in laga hor istaago. Ka jawaabista weydiimaha ku saabsan weedhaha ay soo saareen Maraykanka iyo ururada kale ee caalamiga ee ku saabsan GERD, ayuu Gadaw yidhi way fiicnaan lahayd haddii ay ka gaabsan lahaayeen in ay dhawaqyada noocan oo kaleeta ah ee ay markasta warbaahinta marinayaan in ay joogaan, sida uu sheegay wasiirku. Dhanka kaleeto, ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya iyo taliyaha guud ee ciidamada difaaca Itoobiya ayaa waxa ay shalay gelinkii dambe kulan la yeesheen saraakiisha ugu sarreysa ciidanka Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya, halkaasi oo laysla soo qaaday arrimo kala duwan oo ay ugu horeyso arrinta ammaanka ee guud ee wadanka Itoobiya. Annaga oo ka shaqaynayna arrimaha horumarinta ciidanka, saraakiisha guud ee ciidanka difaaca qaranka, waxaan wada hadallo miro dhal ah ka qaadanay istiraatiijiyadda cusub ee difaaca iyo howlaha dhismaha ee hay-adaha ammaanka, iyada oo la marayo, buu yidhi, sidii dib u habeyn loogu sameyn lahaa ciidanka wadanka Itoobiya uuna ula jaan qaadi lahaa ciidamada casriga ee dunida hormartay, isaga oo sheegay in sidii horey ay ciidamada ugu shaqayn jireen in isbeddel lagu sameynayo. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya, ra-iisul wasaare ku-xigeenka wadankaasi Itoobiya Macnon ayaa isaguna sidoo kaleeta ka qayb galay doodii dhex martay ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo saraakiisha ugu sarreysa ciidamada wadankaasi Itoobiya. Saraakiisha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa la sheegayaa inay isla soo qaadeen, inkasta oo markii uu warbaahinta la hadlayay Abiy Axmed uu ka gaabsaday, haddana arrinta webiga Niil iyo biyo xireenka iyo weliba qulqulatooyinka ka dhexeeya iyaga iyo Masar. Sidoo kaleeto, madaxweynaha wadanka Masar Cabdifataax Al Sisi ayaa waxa uu sheegay ama uu amar ku bixiyey in ciidankiisu ay u diyaar garoobaan howlgal dalka gudihiisa ama dibaddiisa si ay u difaacaan danihiisa amni, xilli ay sii kordhayso xiisada kala dhexaysa wadanka Itoobiya, isaga oo sidoo kaleeto u arinta wadanka Libiya lafteedu ay meesha ku jirto. Turkigu waxa uu wadamo kala duwan oo caalamka ah ayaa wadanka Libiya isku haya, balse Sisi ayaa la aaminsan yahay in arinta wadahadalada ee la xiriirta ay keliya u badnayd arinta wadanka Itoobiya. Wadanka Turkiga waxa uu taageersan yahay dowladda caalamku aqoonsan yahay ee degan Tripoli.
Waxaana taageerada Turkiga dib ugu celisay weerar 14 maalmood oo magaalada caasimadda ka socday Genaraal Khaliifa Xaftar uu doonayey inuu qabsado. Ciidamada Khaliifa Xaftar waxaa taageero Ruushka, Imaaraadka Carabta iyo Masar. Al-Sisi waxa uu isaguna leeyahay waa in aan kaalinta ugu badan ee ka qaadanaa arinta la xiriirta wadankaasi Libiya. Al-Sisi waxa uu maalintii Sabtida ahayd, waa Sabtigii, u safray saldhigga ciidanka cirka ay ku leeyihiin meel 1200 kilomitir u jirta xuduudda galbeed ee ay wadaagaan Masar iyo Libiya, halkaasi oo TV-ga dowladdu uu muujiyey madaxweynaha oo dadweynaha iyo weliba ciidamadaba ku wareegaya, halkaasna kula hadlay, diyaargarowna ka muujinaya, waa sida ay wararku sheegayaan. Cabdifataax Al Sisi waxaa kaleeto oo gudaha wadanka Masar lagu soo bandhigay dhoolatus ciidamo, kaasi oo Itoobiyana ay maanka gelin weyday, madaxuna uu la xanuunay marka ay aragtay, aamintayna in iyada lagu socdo ama uu Siisi dagaal horinayo ama uu horseed colaadeed ay tahay arinta uu ku dhaqaaqay Cabdifataax Al Sisi. Waayahay, Cabdi Axmed Cabdulaahi, soo dhawow mar kaleeto. Libiya, aan idhaahdee Masar iyo Itoobiya iyo Sudan, rajo badan baa la qabay toddobaadyadii lasoo dhaafay oo shir dhinaca muuqaal aragga ayaa uga socday barta internetka, kulamo wadamadaasi ay doonayeen in ay xal webiga Niil ay ku wadaagi karaan ay keenaan, laakiin waxaad moodaa inayna arrintaasi waxba kasoo naasacadayn. Sababtuna toddobaadkan tira ka afar jeer buu wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Itoobiya yuu waraysi bixiyey. Aljaziiru la hadlay shalayta galabkii, wakaaladda wararka Itoobiya buu iyadana la hadlay oo uu isla shalay u waramay. Toddobaadkii horeeto sidoo kaleeto, toddobaadkii kasii horreeyey iyadana laba jeer ayuu ka hadlay arrintan, isagoo intaba aada moodo in eedeyn xoog badan uu ku hayo dhinaca Masar iyo Cabdifataax Al Sisi oo uu eedeynayo, sidoo kaleetona uu dhinaca kaleeto jimatuurasho iyo in Itoobiya ay adag tahay uu ka sheegahayo. Marka aan fiirino wadamadan iyo waxyaabihii hadda u dambeeyey, kulamada Sisi, kuwa Abiy Axmed, hadalkan wasiirka arrimaha dibadda oo isla dhacay isla shalay uun, intaaba markaan isla fiirino, maxaa kasoo socda wadamadan dhexdooda?
Wala horta way adag tahay maaragtay sidii loo saadaalin lahaa waxaa kasoo socdo, laakiin run ahaantii haddii aad fiirisid, adduun casri ayaa lagu nool yahay oo waxaa jira waxaa la yidhaahdo maaragtay modern warfare, yacni dagaalka xitaa hadduu dhaco dagaal maaragtay aada u casriyeysan ayaa dhacaa. Maanta haddii aad fiirisid koley labada dhinacba, shalay galab waa tii maaragtay Abiy Axmed uu la kulmay saraakiisha sarsare oo maaragtay militariga. In fact kulanka noocaas camal markuu dhaco, miiska unbaa maaragtay dagaalka lagu dhameeyaa. Haddii aan halkan ka duulno, aan maxaa khasaarana soo gaaraya?
Qorshihii ay qaadi
Qorshihii dhan haa. Marka bimacnaa dagaalka dhabta ah waxaa un wey maaragtay waa un dagaalkii oo dhacay mooyaane, laakiin inta badan shirarkaas markii la qabto, kaartada iyo awoodda uu qofka leeyahay, wax walba markii la isla meel dhigo, waad qiyaasi kartaa Qaahira muddo intee leeg ayaan ku qaban karaa ama Addis Ababa muddo intee leeg ayaan ku qaban karaa. Laakiin haddana dhinaca kale haddii aad fiirisid, dagaalkan haddii aan galno muxuu faa'iida noo yahay? Haddii aan fiirino maaragtay xilliyada soo socdo, waxaa la fiiriya waxa la dhaho pros and cons, yacni wixii maaragtay faa'iido ku ah iyo wixii maaragtay khasaaro ku ahaan karo. Haddana maaragtay adduunka keligaa kuma noolid oo waa lagula nool yahay, oo maaragtay maanta ila ma aha maaragtay Tel Aviv inay ogolaan karto wadan oo kala burburay oo Masaari ah, ma ogolaan karto, sababta next time eega ayaa loo soo galaa.
Dhibaatadu iyagay gaaraysaa.
Ayaa gaaraysa. Marka horta haddii aad fiirisid in waxoogaa maaragtay la isu cagajugleeyo oo maaragtay durbaanka la isu tumo, marmar maaragtay natiijo ayay keentaa. Laakiin weli aniga Cabdi ahaan hadda ay weydiisid, wax walba oo la sameeyo way adag tahay dagaal foolka fool ah in maaragtay Addis Ababa iyo Qaahira ay galaan. Waa it's an assumption, laakiin wayna dhici karta. Laakiin haddana haddii aad fiirisid Cabdilfataax Al Sisi, maanta su-aalaha la isweydiinaya caalamka ayaa wuxuu yahay.
Tolow Turkiga iyo Masaari gudaha Libiya miyay ku dagaalami doonaan? Marka way adag tahay xag one side isagoo maaragtay Turkiga maaragtay la hartamayo, iyo dhinaca kale isagoo maaragtay haddana Abi Axmed ay maaragtay kuletiga is haystaan. It waa very hard. Marka waxaa laga yaabaa oohinta orgiga ka weyn. Magaciisii yarka mucaaradka Ethiopia oo kasoo horjeedo Jawhar Maxamed ayaa wuxuu yidhi cagajugleynta ay wadaan maaragtay Masaarida waxaa un loogu talagalay shacabkooda in maaragtay lagu
Jawhar Maxamed. Masaarida. niyadda loogu dhiso.
Niyadda loogu dhiso. Marka anakuna waxaa weeyaan keliya Maraykanka iyo maaragtay Bangiga Adduunka unbaa walaac noga saaran, laakiin run hadday tagto anaka webiga maaragtay dhaamka biyaha waan ku shubaynaa.
Waayahay, halkaa marka aan fiirino, ra-iisul wasaaraha wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ethiopia Andre Gacha wuxuu sheegayaa dowladaha Maraykanka, Baanka Adduunka iyo ururada ku jira, buu yidhi, biyo xireenkan waxaan ila quman ama wanaagsanaan lahayd inay hadaladooda yareeyaan. Arrinta aadka la isu weydiinaya waxay tahay, Maraykan ilaa iyo hadda wuu laba bogleyn hayaa oo dhinacna si fiican uma caddo, inkasta oo uu siisi tuhun weyn oo ah inuu isaga Maraykan la jiro inuu qabo. Ethiopia lafteedu tuhunkaasay qabtaayo Maraykanka eedeyn dhowr jeer baa iyo usoo jeediso ay aaminsan tahay inuu xagga uga safanayo. Bal marka aan fiirino wadamada caalamka oo Maraykanka ugu horeeyo, waa kii Washington shirarku ka dhaceen, waxba ka qabsoomi waayey ilaa hadda. Africa lagu soo celiyey saddexda wadan, weliba Suudaan ba hadda garwadeenka oo labada wadan isu yarjeejiidaysa oo isu soo dhaweyneysa, iyo Midowda Africa. Marka aan fiirino, muxuu aaminsan yahay wadamadii caalamka, ama Midowda Africa ha noqdo ama Maraykan ha noqdo ama Banka Adduunka, maxaa si cad hawshan loogu soo dhexgeli lahayo labada wadan loo kala dhex istaagi lahayo? Ma kolkay dhacda la sugaya?
Wallahi kule su-aal aad iyo aad u adag weeyaan, laakiin mootahay inta badanna marxalad noocan markii lasoo gaaro waxaad ogaataa dad badan oo maaragtay si dahsoon ka faa'iideysan karo arrimahan ayaa jira. Shirkadaha hubka soo saaro kole waxaa weeyaan suuq ayaa meesha uga furmi doonaa haddii maaragtay ay gacan tagto Ay dhibaata dhacdo.
Ay dhibaata dhacdo.
Kole waxaa weeyaan kole iyaguna maaragtay Ha, exactly.
Nin dhibkiibay nin irsaaqad ugu
Marka iyaguna maaragtay they are pulling strings, yani maaragtay dadkii ayay ku xodxodanayeen war meeshan wax kale wax kala soconaya ma laha, waa in maaragtay lakala raayo oo lakala haro oo maaragtay aan mar dambe la isku saqajaamin. That's one thing, soo gartay ma? Laakiin haddana haddii aad fiirisid xilli adag ayaa lagu jiraa oo markii loo fiiriyo dhaqaalaha adduunka iyo sidoo kale COVID-19 oo maaragtay dhaqaalihii adduunka dhulka la simay. Marka in haddana maaragtay dagaal la galo horta dadna faa'iiday u tahay, laakiin aqliga saliimka waxaa weye khasaare weyn unbaa ka dhalanaya.
Ugu dambeynta Cabdi, Cabdifataax Al Sisi Sabtidii waa kan hadlay, weliba xerada ciidamada cirka tagay oo dhoolatuska soo bandhigay. Waxaa la isweydiinayaa Cabdifataax meeshii laga filayay dhoolatuskani inuu Ethiopia yahay oo arrinta webiga Niil uu ka hadlayo, halkaas iyo Istanbul buu isku dhigay oo Turki buu goroda jaray. Wuxuu leeyahay dagaal baan qaadi doonaa, Libiya gudaheeda ku qaadi doonaa. Ma laga yaabaa Sisi in uu arinta hadda sida weyn ee dadku ay isha ku wada hayaan oo iyagiyo Ethiopia udhexda inuu wareejinhayo oo uu dhinaca Libiya iyo xagga u wareejinayo, mise waxaa ku jirta cabsi kale oo ah Ikhwaan Muslimiin baa awoodeysanayo kugu soo dhawaanayo oo dhibaata kugu soo hoyatay? Ilen su u galayna waana weyn Ikhwaan Muslimiin.
Adeer, aniga horta haddaan kuu soo koobo, Cabdifataax Al Sisi waxaa hadeertan ka soo baxaya nabsigii Maxamed Mursi.
Aad iyo Waayahay, halkaa waxaan kaga gudbaynaa arrinta la xiriirta wadamada Libiya iyo waa arrinta Ethiopia iyo Masar, iyo sidoo kaleeto Sisi oo halkana Ethiopia culays ka saareyso, isagiina Libiya u jeedsaday oo leh maya, xaggan bay aniga iga jirtaa, una dhaaranaya dowladda oo caalamku aqoonsan yahay ee uu hogaamiyo Fayez al Siraaj.
Period.
Halkaas waxaan kaga gudbaynaa. Dad badan waxay aaminsan yihiin in haddii Sisi uu tallaabadaas qaado, isaga iyo Turki ay is arki doonaan. Arrintaasna wadamo badan oo muslimiina iyo dadka arrimaha siyaasadda Bariga Dhexe indhendheeya way ka digayaan oo waxay leeyihiin culays ayaa halkaasi kasoo socda, laakiin waa la arki doonaa halka ay ku dambeyso, inkasta oo midda hadda Libiya ka jirta mid ka weyn ay xagan ka saarantay, laakiin isaga taas ayaa la weyn Cabdifataax Al Siisi, sida ay dadka xogogaal kuwa ama siyaasadda indhendheeya ay sheegayaan.
Halkaa waxaan kaga gudbaynaa Etoobiya iyo Masar iyo webiga Niil iyo dhibaatada ka dhex.